بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, walaalahayga qaaliga ah oo meel kastoo aad joogtaan oo aad ka maqlaysaan dersigan, Ilahay baa ku mahadsan. Waa kitaabkeeni ah Cumdat Alaxkaam, oo Ilaahay jala wacala aan kaga mahadinayno kun jeer iyo ka badanba iyo malaayiin iyo mahadnaq aan la soo koobi karin inuu halkaa ina soo gaarsiiyey. Haddana aan isleenahay kitaabka wuu noo dhammaan rabaa, Ilahayna aan ka rajaynayno, anoo magaciisa qaaliga ku baryaa, inuu noo dhammaystiro oo ina tuso inaan dhahno maanta kitaabka waan dhammaynay, oo caafimaad qab iyo nolol dheer Ilahay nagu siiyo. Niyadaasaan ma aragtay, xataa haddaan dhimano oo kitaabkii oo dhammaan, niyadaas wanaagsan baan leenahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan walaalayaal soo akhrinay Kitaabulbuyuuc baa hadda noo soo gebagaboobay oo noo soo dhammaaday, wixii quseeyey ama ku tacalluqay ganacsiga, ganacsiga xaaraanta, ganacsiga bannaan. Alxamdulilah, si fiican baan maarata usoo qaabaa dhignay. Kitaabu nikaax, kitaabkan wuxuu baabkan u yahay annikaax. Nikaaxa waa taqaanaan, waad maqasheen. Maanta waxbaa la nikaaxaya markaad maqashaan, waa guur baa dhacay. Marka saasuu u dhacaa, dhinac kalena u dhacay. Mararka qaarkood aljamaac buu noqdaa, oo culummada qaara ku sheego aljamaac walqudra maaragtay cala alma'uunati annikaax. Waxay dhahaan waa jamaac oo la kulanka ninkii xaaskiisa arkayaan, gogosha iyo galmada la yidhaahdaa, iyo awood inuu qofka u leeyahayna waa lagu sheegaa bay dhahaan, inuu qofkaas gabadhii uu biili karaayo, gabadhii uu guriga geysan karaayo, gabadhii inuu maaragtay xataa hadday noqon lahayd dee nin wuxuu xaaskiisa ay ka heli lahaydna ay ka heli karayso. Intaas hadduu qofka laga helo nikaax saasa markaa dhahaan wey. Xadiis aad wada maqasheen buu ku bilaabayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala lana rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cabdullaahi ibni Mascuud, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi. Hadalka marka Cabdullahi Mascuud kuma socdo, annakoo dhan buuna leeyahay xadiiskan una saameynayaa wey. Yaa macshara ashabaabi, dhalinyaro, marka dhalinyarada aan weli guursan buu si khaas oola hadlayaa. Man istadaaca minkum albaata, man istadaaca qofkii awoodaayey, minkum adinka idin ka mid ah, albaa'ata. Baa'ada waa lagu macnay, waxaa laga wadaa waa qofkii awoodi karaayo, waa guurka awooddeeda leh wey. Baa'ada ay cindahu qofka istidaacada ay ku jirta wey, awood karitaanka laga hayo, oo hadday noqon lahayd gabadh inuu guri geysto iyo nafaqadii aan sheegaynay, nikaaxaas markaasuu ansax noqonaya wey. Man istadaaca midka awood minkum, man istadaaca minkii awoodo, minkum adinka idin ka mid ah, albaa'ata inuu guursado, falyatazawaj, ha guursado yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka falyatazawaj buu nabiga alayhi salatu wasalaam, ha guursado kiini karaayo inuu guursado. Faa'iidada marka guurka uu leeyahay haddana lagu sii sheegayaa: fainahu xaal yashaaniye agadu lilbasari, aragga ayuu laabaa, oo qofka mar hadduu guursado Ilaahayna iimaan ku siiyo, araggiis waa u laaban yahay. Haddaan tusaale kooban ood fahmi karaysaan ka baxsho, guri walba maanta alxamdulillah qadaa laga karayaa, waxaa weeye qurac baa laga dubaa ama laga cunaa, waa laga casheeya. Marka guriga qofka inaad intaad dhaqaajistid guryaha cidaha islaamow ama cidaha islaameed, intaad bawdka istaagtid aad cuntada karsteen aad fiirfiirisid ma dhacayso, maxaa yeele guriga ku haystaa. Faliajli haada qofka haddii gabadhu xaas leedahay nin qabtana, nin kale inay meela istaagto uma baahna wey. Nin kale inuu banaanada istaago, maara daaqadaha iyo darbiyada fiiriyo uma baahna, maxaa yeelay cuntada ay cunayaanoo kule asagan haystaa. Marka wuu ka kaaftoomayaa wey. Qof dharagsan oo cunto ka dharagsan haddii haddana bariis hilib loo keeno, muxuu loo raalli hada kule ma cuni karo, waa soo haddaa soo qaday, waa adinka dhan hadda wax soo cunay, waa dharagsan yahay. Marka qofkan hadduu xalaal haysto waxaas wuu ka kaaftoomayaa wey. Marka saasaa loogu dhiirigelinayaa inuu qofka guursado. Fa inahu aqadu lilbasar, aragtida uu maaragtay u wanaagsan yahay, oo zinada iyo qurunka waxay ka dhacaan indhaha waa. Qofka markuu gabadhaan markay aragta nin maaragtay indhaha ku raacraacdo, ay sii firfiiriso, damac baa gelayo. Ninkana markuu gabadha sii egeego damac baa gelayo. Marka indhahaas waxaas uma baahnidba, derbi bay ku noqonaya waxaa markaad Ilahay tabaaraka watacala iimaan kugu siiyo, guur xalaalana ku siiyo wey. Wa axsanu lilfarji, wuxuu kaloo u wanaagsan yahay farjiga oo xibinta taranka u wanaagsan yahay. Qofkan wuu ilaashamayaa, way u wanaagsanaanaysaa oo uu ilaashan wixiis meel walba ku dhacdhici maayo. Waad garanaysaan qofkii hadduu xaasaysta aadi maayo. Cudurrada maanta baahay ee dadka qaarkood halaagayba oo zinada waxaa wey 5 daqiiq qofka uu few minutes uu islaa ku enjoy galo ama ku raaxayso, yaa laga yaaba inuu xaaraanba ku dhaco oo Ilahay tabaaraka watacaalana uga fogaado, asagana cudur lagu imtixaano. Marka farjigaagii baa kuu xifdismaayo markaa guursidu waa.
Marka waa qofkii karaaye, kaana awoodin marka loo soo noqonaya. Waman lam yastadic, kaanan awoodin oo awoodin aan dhaqaale haysan ama iskugu aad aadanayn ama tabarteeda haysan in wax biilo ama un si un xaalada duruuf ku xayndaaban tahay, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday bisawmi, soom ba ahaaday, ama qorshihii weli wax u kala dhiman yahay, fa calayhi bisawmi, iska soomo. Fainahu xaal yashaniye, fa ina lahu wuxuu u noqonayaa dheh wijaa. Wijaaga waxaa la alwiqaaya, wiqaayu u noqon oo wuu ilaalin oo gaashaan buu u noqonaya oo xisni buu u noqon, dhufays buu u noqon soonkaas. Oo qofka hadduu Ilaahay darti weliba niyaday ka tahay, Ilaahayow ma karaa inaan guursado, shahwadeeda inaan maaragtay xumaan ku dhaca ma rabo, Ilaahay dartii niyada uu u soomay, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa wey ku dhayayaa wey, waa lagu baxnaanin, waana lagu boogadhayi oo waa lagu barwaaqayn oo shahwadiisa lagu dabcin oo Ilahay tabaaraka wa tacaala waxaa weye culayskaasuu ka qaaday weeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka guurka walaal lagu dego. Marka maxaan ka qaadanaa xukunka aan ka qaadanay xadiiskan? Waxay tahay, kow, waxaa la isfaraya amarka nabiga ku jira meeshaan, falyatazawaj, in la guursado ama amara ku jira meeshaan. Qofkii karaayo inuu waajib ku noqonayso, qofkii awooddeeda leh, dhalinyaro ah ee guurka karaayo inuu guursado waajibay ku noqonaysa. Xukunkaasaan ka qaadanaya walaalayaal. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka haddiisan karaynin inuu bedelkeeda haysto soonkaas iyo waxyaa la halmaan inuu ku dhaqaaqo. Bal waxaa laga hayaa Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu hadal cad buu dhihi jiray oo aad u cad. Wuxuu dhihi jiray: kama fogaado azawaaj, guurka, ilaa faajiran, qofka fujuurnimo ee ka daba timid. Waa arkaysa gabar ama wiil 20 ama 30kiiba dhaafay inuu guursado aan rabin, awoodna u leh. Hadduu qofkaas marka uu diido, uu guurka iskaga tago oo yidhahdo ma guursanaayo, laba mid ba Cumar Khadaab uu leeyahay: inuu xanuunsan yahay qofki oo baaritaan u baahan yahay, iyo inuu faajir yahu leeyahay. Faajirka wuxuu ka wadaa wax kalaa u dheer, ama gabadhii saaxiib bay leedaha kale oo la ogeyn, ama ninka saaxiib kalu leeyahay, ama waxyaalo kale u isticmaala qofkan. Faliajli hada guur uma baahan. Marka faajir waayuu leeyahay. Faajirnimadana qofka xaggee u qaadaa, xaggee u kaxaysaa? Annaar. Wa in alfujaara yahdi ila annaar, naartu ku dhacaya marka dambe waa. Marka guurka walaalayaal ha lagu degdego, wax lagu maaragtay tala xumaado guurka maaragtay ugu fiican. Qofka markuu guursado waxbana ma ka halaabayaan. Bal markii dhalinyaranimo lagu soo guursaday faa'iidada annakana waan aragnay, dad fara badanna way arkeen. Marka dhalinyarada waan ku gubaabinayaa inay ku degdegaan. Ilahay baa irsaaqada hayo. Hadday fuqara ahaayeen, Ilahay tabaaraka wa tacaala ayaa meel kale ka siinaya wey. Ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqara'a yugnihum Allahu min fadlih. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacala asagaa maaragtay risaaqada bixiyo. Bal ilmaha aad dhashid waxaas haddayba maaragtay Ilahay kugu deeqo, waxaa weye ama guurku siiyo, irsaaqada way kuu balaaraysa hadda Ilahay tala u dhiibatid wey. Xadiiskaas aan kaga gudbayna insha Allahu tacaala. Can Anas bn Malik radi Allahu tacaala canhu, Anas baa laa kala noqday, ana nafara min asxaabi الnabiyi sala Allahu calayh wasalam, qayb ka mid a asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, sa'aluu aswaaji nabiyi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dumarka nebiga waxay weydiiyeen can camalihi fi siri, camalka uu la yimaado nebiga ee sirta khaaska u ah. Markay weydiiyeen haddana waad soo qaateen xadiiska, ardayda Riyaad Saalixiinka ku xiran way soo qaateen soo balbalaaran. Saddex nin bay ahaayeen baa la yidhaha. Marka faqaala bacdu, marka saddexda nin qayb ka mid waxay dhaheen: laa atazawaj, ani guursan maayaba. Liajli maxay tahay? Nebiga anaga isku mid bayna hore, nebiga cibaadadiisii oo asaga weliba loo dembi dhaafo, sidaan cibaado u sameynaya, habeenkiina ay gumadihiis dildilaaceen waa la dhahaa. Marna waxaa lamay waaba yaraysteenba, waxay dhaheen nabiga dembi ma lehe, annagu nabiga lama challenge garan karna ama lama muqaarana kuma samayn karna ama kuma samayn karna maaragta inaan la simano oo asaga waa naga dembigiisa waa la dhaafo waay. Oo ayaddii waxay soo hordhigeen liyagfira laka Allahu ma taqadama, liyagfira laka Allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'akhara ayay ishordhigeen, nabiga dembigiisa hore iyo kii dambe loo dhaafay. Marka ayaka way yaraysteen wey. Marka midna wuxuu yidhi: laa atazawaju, guursan maayo. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen: laa aakulu laxma, hilibba cuni maayo. Wa qaala bacduhum, qaar kalena waxay dhaheen: laa anaamu, anigu seexan maayo, calaa firaashin, firaash ku seexan maayo. Fabalaqa dalika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, arrinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu soo gaaray. Faxamida Allah, Ilaahay buu ku mahdiyey, wa ahnaa calayhi, Ilaahay subxaana wa tacala markuu marka ku mahdiyey wuuna ammaanay. Wa qaala sal lla ly sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, war qowm xaalkooda muxuu noqonayaa, qaaluu kada wa kada, saa iyo saa dhahay oo yidhi guursan mayno oo firaash ku seexan mayno oo hilib cuni mayno, kuwaas xaalkooda muxuu dhaqan buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakinii, laakiin buu yidhi, usallii, laakinii aniga usallii, waa tukadaa oo wa anaam, intaan tukada haddana seexdaa buu yidhi. Wa asuumu, waana soomaa, haye, wa ufdiru, waana afuraa.
Wa atasawaju nisaaa, dumarkana waa guursadaa buu nabiga alay. Marka riwaayad kale waxay leedahay nabigu inuu leeyahay waxyaalaha la jeclaysiiyay bay ka mid tahay dumarka. Faman ruuxii ragiba iska dhaca oo diidaayay can sunnatii, sunnadaydaay, falaysa min, iga mid ma ah. Haddii marka aan la guursaday, annaka maanta hadlaynaba oo guurka laga carari lahaa oo qofka cibaadada googo'i lahaa, dee adduunka maana joogna, hooyadana waa lasoo guursaday. Marka saasaa fiican in guurkana nabigu wuu booriyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xukun aan ka qaadana waxay tahay inay xaaraan qadcan tahay in laga hijroodo azawaaj, in sidoo kale aanan hilib cuni maayo oo wax Ilaahay kuu xalaaleeyay aad iska xaaraantinimaysa, ayaduna waa xukun meesha laga qaadanayo. Wakadalika waxaynu ka qaadanay, walaalayaal, inuu qofka yidhahdo seexan maayo, ayadana waa xaaraan oo hurdadu ka ziyaado oo ka hijroodo sunnada nabigana maaha, dembi buuna qofka ku dhacaya, walaalayaal. Xadiiska naga saddexaad, can Sacd bin Abi Waqaasin radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Sacd bin Waqaas: radda rasuulu llahi sal sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu radiyey, uu ka celiyey weye, calaa Cuthmaan ibni Madcuun ninka la yidhaahdo attabatula. Tabatulka waxaa la yidhahdaa tarku nikaaxi, qofka oo iskaga tago oo ka hijroodo guurka. Walow adina lahu, hadduu nabiga salawaatullahi waslamu aleyh u idmi lahaa, lahu asagoo dhilahaye guur marta miya, haye waaya waa ku idma hadduu ila waayo. Ninka waxaa nabigu u tagay, wuxuu nabi allow, anigu guur ma rabo inaan guursado, maarata ii idan buu nabiga alay ka codsaday. Marka nabiguna waa ka diiday. Marka waxay dhaheen walow adina lahu, hadduu nabiga u idmi lahee, lakhtasaynaa, annakuna waa isdhaf maaratay dhufaani lahayno, waa istumi lahayno. Waxay ka wadaan xaniyaha la iska tumi lahaa raggaa laga wadaayo. Waxaa weye sida orgiga reemiga aad u yaqaanaan orgiga oo dhufan yaha lagu leeyahay, xaniyaha laga to. Marka damac inuu maaragtay rida boodo dhici maysa wey. Marka qofka saasaa dhacaysa wey. Marka annakana waa maaragtay waa isdhufaani lahayn bay ka dhigan tahay weeyaan. Xadiiska naga kale walaya afaraad, can Umu Xabiibata binti Abi Sufyaan radia allahu canha, Umu Xabiiba Allah ka raal noqdee oo gabadhii Abi Sufyaan ahayd, annaha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ankix, guurso, ukhtii, walaashay, ibnata Abi Sufyaan, gabadha ila latay ina Abi Sufyaan, nebi alloo guursay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha tanna nabigaa qaba, Umu Xabiiba xaasaska nabiga ka mid ahayd. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi: awa tuxibiina dalika, ma saasaa jeclaysato? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Faqultu, waxay tiri Umu Xabiiba, hadalka qaato, waxay tiri: nacam, haa nabi allow, lastu laka, ma ihi bay tiri, bimukhayalatin bimukhliya, mid khaali kula ah, bimukhliyatin, waxay tiri mid aniga keligii aad qabtidoo ku khaasa ma ahiyo khaali ku ah. Marba haddii ila kaa wadaagayo, dee meeshaan walaasha inay ila guurastid baan jeclaan lahaa bay tiri. Marka waxay ka wadaa baa la yidhahdaa jecel ay u qabtay, wayna si sharxaysaa. Waxay tiri: waa axabu, waxaan jeclahay, man shaarakanii fii khayrin ukhti, qofka hadduu qof ila kaa wadaagayo khayrkan iyo wanaaggan nebiga Ilahi bay qabaan gabadhahan. Waxaa weeye qof akhlaaq u saaxiiba, qof dabeecad wanaagsan, qof garanayo guurka qiimihiisa ayay qabaan. Marka waxay leedahay marba hadduu qof khayrkan ila wadaagayo, walaashay ha ila wadaagto ayay tiri weeyaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina dalika laa yaxilu lii, taasi anigu xalaal ima aha. Marka halka aan sharaxo, xukun baana ku jiro. Xukun aan ka qaadana waxay tahay gabadha aad qabtay, xaaskaaga walaasheed ma guursan karto, waa kaa xaaraan. Marka guurkaasna waa guur mu'aqata. Haddaad laakiin gabadhii walaasheed kala tagtaan, xaaskaaga haddaad kala tagtaan ama ay kaa dhimato, walaasheed way ku bannaanta. Marka waxaa la yidhaha xaaraan oo mu'aqat waa kumeel gaare. Gabadhi haddii ay dhimato walaasheed, sida Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu oo kale, markay Ruqiya ka dhimatay nabiga alayh salatu wasalam gabadhii kale ugu deeqay. Fahakada saas way bannaan tahay weyaan, walaalayaal. Nacam, mar dhinac kale haddii laga fiirina way fiican tahay haddii xaaskaada kaa dhimato inaad walaasheed lagu siiyo, haddii lagu siiyaba inaad aqbasho. Maxaa yeele carruurtan habeertooda wey, si khaasay u ilaalinaysa, inkastoo dhaqanka Soomaalidu aad looga xishoodo, laakiin wax waxaa wey laga xishoodo maaha, xaqa lagama xishooday wanaagga. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: ina dalika laa yaxilu lii, ima xalaal. Marka qodobkaas waa in aad loo ogaado, walaasha gabadhaa qabtid walaasheed damac kaama geli kara, waa kaa xaaraan wey. Qaalat, marka waxay tihi: fa ina annaka nuxadathu, waxaan ku sheekaysanaa, annaka adiga turiidu inaad doonaysid, an tankixa, inaad guursatid, binta Abi Sufyaan, gabadha Abi Sufyaan inaad guursatid baa maaragtay wararka suuqa ku jira ay tahay weyaan ku sheekaysanaa. Qaala nabig wuxuu yidhi: binta Umu Salama, gabadha Umu Salama ka wadaa buu yidhi. Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa baan ku idhi. Faqaala, wuxuu ugu yidhi bay tiri: innahaa low lam takun rabiibatii fii xujri, haddaysan gabadhaan ahaan lahayn, maxaa dhahdaa, gabadhii aan rabiiba aan barbaariyey oo tabantaabiyey oo aniga aan hayo oo fii xujri oo dhabteeda ku jirto, Dee waxaa weeye marka meesha waxaa laga qaadanaya gabadhan see u guursanayaa, hooyad baan qaba, Umu Salama nabigaa qabo. Marka gabadha Umu Salama marka hore waxaa xaaraan ahaa niri walaasha gabadha aad qabtid walaasha waa kaa xaaraan, gabadha ay dhashana waa kaa xaaraan, waayo adiga aabbo ah, aabeed bedelka aabahay waa taagan tahay, ayaduna waa kaa xaaraan. Marka wuxuu kaloo haddana nebigu usii yidhi haddana gabadhaan Umu Salama aad leedihiin guursa aad leedahay, haddana si kale xaaraan iga tahayo. Waxaa weeye qaala wuxuu yidhi binta Umu Salama, qaala nabiga alayh salam, nacam, wuxuu kaloo yidhi maa xallat lii, haddana ii xalaalna ima ah yidhi, ima noqonayso, inahaa ayadu libnatu akhi, walaalkay gabadhiisi wey, oo walaalkay nabiga calayh salaatu wasalaam walaalkay buu yidhi. Sida walaalaha ku noqdaan intaa lagu sharaxayaa min alradaacati, walaalkay aan ku maaratay akhi min alradaacati, marka waa walaalkay gabadhiisiyo weliba nin aan wada wadaagna naas. Qofka mar haddii aad naaska wada nuugtaan waa walaalkaa wey, oo xagga nasabka uga soo noqonaya islaamka. Marka walaalka qofdii aad gabadh naaska wada nuugteen gabadhiisina guursamayso, walaalkaabuu noqonaya. Marka gabadha tan laba arrin bay kulansatay, mar hooyad baan qabaa, marna nin aan naas wada wadaagnay ayaa ma aragtay ayaa dhalay weeyaan. Ardacatnii wa Abaa Salama, aniga Abaa Salama waxaa ma aragtay na wada nuujisay Thuwaybata, islaan la yidhaahdo. Thuwaybada hoos buu ku sharxi doonaa, arki doontaano, waa islaan Abilahab uu addoon u addoontiisa ahayd oo asaga uu xoreeyey weeyaan. Falaa tacridanna, marka wuxuu yidhi falaa tacridanna, ha iisoo bandhigina calaya aniga banaatikunna, war gabdhihiinna ha iisoo bandhigina, iyo walaa akhawaatikunna, iyo kuwa aad ila dhashay ha igu wareejinna, gabadh aad maaragtay adinka dhasheen iyo kuwa inla dhashaye iga leexda wey, anaa raadsanay ka dhigantaa. Marka qaala Curwata wuxuu yidhi Thuwayba, isagoo Thuwayba sharaxayo, waxa uu yidhi mawlaatu liabi Lahab, gabadhii addoontii Abilahab oo actaqaha uu xoreeyey. Faardacat الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay nuujisay. Falamaa maata Abu Lahabin, markii uu dhintay Abulahab, maarata ra'aahu waxaa arkay bacdu ahlihi bishari xiibatin, waxay ku arkeen sharti u darnayd, waa rag baa ku riyooday familkiisa ah, riyo xun bayna ka arkeen. Faqaala lahu, waxay ku dhaheen maadaa laqiita, maxaad la kulantay, warka nasi. Qaala Abulahab wuxuu yidhi lam alqa bacdakum khayran, walle iyo walle yidhi gadaashiin wax khayra lama kulmin, hayra annii, waxaa marka wuxuu ka wadaa inkastoo laygu naxariistay uu leeyahay, hayra annii inkastoo suqiita laygu waraabiyuu yidhi fii haadihi bicataqaa'i Thuwayba, gabadhii Thuwayba ah hadda kahor aan xoreeyo xor ka dhigay ayaaba in yaroo biyo lagu siiyey oo laygu naxariisto, biyo aan waraab ku helay, in kaleba naxariis ma arag buu leeyahay. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waxaan ka qaadanaa waxyaalaha xaaraanta ah gabadha kula aad dhashay, gabadhay xaaskaaga dhashay inaad guursan karin, walaasheed inaad guursan karin, fakadalika qofka aadan naaska wada wadaagtaanna ilmihiisi inaadan guursan karin weeyaan. Xadiiska naga shanaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yujmacu ma kulmin karo, laa yujmacu ma kulmayaan dheh, bayna almar'ati wa cammatiha, gabar iyo eedadeed layslama guursan karo, waa kaa xaaraan ayadana. Gabar baad qabtaa, eedadeed inaad guursa ayadana waa kaa xaaraan, laakiin waa guur mu'aqata, xaaraan mu'aqata way kaa noqonaysaa. Haddaa gabadhaan furtid eedada waa guursan kartaa. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabar iyo habareerteedna la islama guursan karo weeyaan, la islama guursan karo. Nacam, la islama guursan karo weeyaan. Aad maad hal mar wada kulmisid gabadhaas iyo maarata eedadeed aad mar wada guursid, islaamka kuma ogola weeyaan. Marka waxaa la tixgelinaya oo la qiimeynayaa qofkan iyo maaragtay xididka maarata idinka dhexeeyo iyo gabadhaan sideeday u tahay habareerteedii waxaas oo dhan. Maasha Allah, waan kasii gudbaynaa insha Allah. Xadiiska anaga marka waa xaaraan, waxaan ka qaadanaya inay xaaraan tahay, waan ka qaadanaya inaad gabar iyo eedada isu guursid iyo gabar iyo habareerteed. Waa gartay. Can Cuqbata, xadiiska lixaad, can Cuqbata ibni Caamir radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, marka shuruudda nikaax baabkaan ka hadlayaa, shuruudaha maarata nikaax, ina xaqa shuruudi, xaqa maarata xuquuqda nikaax baa laga wada, ina xaqa shuruudi, xaqa ay shuruudaha ay leeyihin waxaa weeye an tuufu in loo oofiyo bihi mastaxalaltum bihi alfuruuja. Waxaa xaqa ama shuruudda xaqeeda waxay tahay an tuufu in loo oofiyo bihi, bisababta aad ku oofisaan weye, mastaxalaltum bihi alfuruuja, waxaad ku xalaalaysateen farjiga gabadha, waxaad ku xalaalaysatay in loo oofiyo ayaa meeshaas. Marka maxaan ka qaadana macnaha laga wado waxay tahay oo qofka oo looga baahan yahay inay shuruudda loo oofiyo gabadhii wax lagula ballamay ood maaratay galmada, oo marka waxaa weye waxaad meherkeedii iyo wixii o dhan in loo oofiyay xalaal ku noqonaysaa wey. Ina xaqa shuruudi, xaqa shuruudda ay leedahay waxay tahay an tuufuu inaad oofisaan An tu'fuu bihi, inaad oofisaan, mastaxlaltum bihi alfuruuja, waxaad ku xalaalaysan lahaydeen farjiga. Macnaha kaloo saxdan culamada ka bixiyeen waxay tahay annikaax wey. Gabadhaan xalaal ku noqon maysa bigayri nikaax, inaad nikaax inaad ku samaysid waaye. Saasaa sunnaday tahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Gabadhaan inaadan guursan karin bigayri idni waliyihaana way soo hoosgelaysaa. Xadiiska annaga tobaad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhum ana rasuula Allahi sal slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayey can ishigaari. Shigaari, ma macna shigaar? Hoos ugu sheegay. Washigaaru waxaa laga wadaa an yuzawija arajulu ibnatahu cala an yuzawijahu ibnatahu walaysa baynahumaa sadaaqun. Allahu akbar. Shigaarka waxaa laga wadaa an yuzawija arajulu, inuu qofka guursado, ibnatahu, gabadhiisa, calaa an yuzawija ibnatahu, inuu qofkan gabadhiisa ku wareejinaya. Tusaale ahaan, gabar baa dhalay, waxaa ku leeyahay gabadhayda qaado, adna gabadhaada igu soo wareeji. Walaysa baynahumaa sadaaq, ayadoona meherna kala qaadanaya, gabdhaha la kala bedelanaya. Waree, gabadhaan baa dhalay, qaado, adna gabadhaada si taasna aan gabdhaha ku kala qabno. Islaamka kuma banaan, waana xaaraan. Gabadhu waa inay meherkeeda leedahay una bannaan tahay. Saasay islam marka xukunkan ka qaadanayna xukunkaas xaaraan yahay aan ka qaadana, walaalayaal. Xadiiska annaga sideedaad, can Caliy ibn Abi Talib radi allahu tacala canhu annabi sal ly slam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nahaa, wuxuu nahiyey, can nikaaxi almutcati. Nikaaxa mutcada maxaa la yidhahda? Huwa an yatazawaja arajulu almar'atu ilaa waqtin maxduud, qofka inuu maarata gabadha guursado waqti kumeel gaara, inuu qofka yara dhegeyso walaalay, qabow baa bilowday, waa wadamada Yurub aan tusaale soo qaadanaya. Labadan bilood oo qabowga, saddexdan bilood aan isku moodayna, dee jugtaana qaado, lacagtaan qaado, kumeel gaar, guur kumeel gaare. Hada laa yajuusu fi lislaam, islaamka kuma banaano. Marka hore wuu banaan, laakiin waa la xarimay. Maalinkii Khaybar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khaybar baa la xarimay. Nahaa, nabigu wuxuu nahiyay, can nikaaxi lmutcati, guurka raaxada weliba kumeel gaarka ah, yowma Khaybar buu xarimay, iyo wa can luxuumi alxumuri, iyo dameerka hilibkiisii, dameerada weliba dameer xumur alahli, dameerada guryaha joogo hilibkooda nabigu wuu xaaraam yeelay. Xadiiska annaga sagaalaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal sl, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tunkaxu alaymu xataa tusta'mara walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dana. Qaluu ya rasuula Allahi, fakayfa idnuhaa? Qaala an taskuta. Abi Hurayra kana ana rasul lah sal nabiga alayhi salatu wasalam, laa tunkaxu, ma nikaaxsanto, alaym waxaa laga wadaa ee gabadha guurka soo martay, gabadha garoobka ah. Waa meesha marka isti'maarka waxaa la yidhahdaa waa inay hadasho. Waa gabadha guurka soo martay, waa la weydiin. Walaalkeed wuxuu leeyahay: haye, nin baa inkaas doonay, ka warran? Waa inay tirahdo: ha, ninkaas miya? Waas aragnay, waana heshiinay, waan u baahanahaa la ii guuriyo. Afkeeda laga maqlayaa, ma nikaaxsanays ilaa afkeeda laga helo. Waa xataa tusta'mar, ilaa ay amarka ayada bixiso, haye ay tiraahdo. Walaa tunkaxu, mana nikaaxsanto, albikaru, gabdhaha bikrada ah, xataa tusta'dan, ilaa ayadana idan. Idankeeda marka maxay tahay gabadha? Waxaa la yidhi idankeeda nabiga sharaxay, wuxuu yidhi, waxay ku dhaheen qaal wuxuu ku ya rasuul Allah, fakayfa idna? Gabadha aan weligeed guur guursan ee maradooda aan la faydin, talow suu noqonayaa baa nabi allow? Nabigu wuxuu yidhi an taskuta, gabadha hadday aamusto. Marka gabadhu hadday intii marka walaalkii intuu u tago ama aabaheed u dhaho: aabow, de nin baa i kaa soo doonay, intuu u yeero maanta qolka la galo, nin baa i kaa soo doonay, ka warran? Hadday gabadhoo la caddayso, hadday hoos fiiriso, waa khajil iyo xishood iyo inta haye waayahay, iyadoo weliba hadalkeeda uu daciif yahay, hadday tiraahdo waa la aqbalayaa weeyaan, way bannaan tahay. Fahaakada islaamkaas u gelaya gabadha guurka soo marta, laakiin si bareer cad baa leeyahay, bale kugu dhici weydey, nin baa kusoo doonay, maxaa ka leedahay leeyahay, wayna jawaabaysaa wey. Laakiin midda kale inay tiraahdo, haddaysan jawaabin oo aamusto, waa lagu nikaaxaya ninkaas. Waxaa kaloo marka xukun ay ka bixiyaan culamada halkan kitaabka hoos ku qoran, ay sheegayaan gabadha ayada aan qaangaarin ee 9 jirka ama 7 sano jirka, odayga aabaheed uu nin la jecel oo gabadha u bixiyo, aabaheed baa idan bixinayo, aabaheed baa idanka bixinayo, waana bannaanta. Gabadhu waxay kaloo dhahaan idaa bakat albikar, gabadha bikrada ah marka ninka loo keeno, hadday oohin afka furato oo bukaa ay ku bedesho, hadday gabadha oyda ninka la siin maayo, ninkan ma raba ay ka wadaawe. Marka afkana way soo marin laadahay. Fa yaquuluuna, culimmadaas dhahayo, waraaq waxay ku qoran tahay hoos, sharaxa hoose ku sharaxayaan. Xadiiska naga 10aad, can Caisha radi allahu tacala canha qaalat: jaa'at, waxaa timid, imra'atu Raaficata Alquraydiy, gabadhii maaratay ee reer nin maaratay uu qaba ninka Raafica ee reer Qurayd ka soo jeeday, ila nabiy, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid. Faqaalat, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahay tidhi, cinda Raaficata ayaan Alquraydi baan ahaa, fadallaqanii, waa uu i furay, fabatta dalaaqi, dalaaqina waa naga dhammaaday. Ninkaasaa i furay, dalaaqina waa uu naga dhammaaday oo finish buu noqday wey. Fatasawajtu, waxaan guursaday, bacdahu, gadaashiisa, Cabdiraxmaan ibnu Zubayr baan guursaday. Wa inamaa macahu mithla hudbati thawb, Hadalkan waa hadal gabdhaha aanu guursan xoogaa, waa erey kakan waay, waa sii deyna, lakiin nabiga waa ka qoslay, hadal ku qoslay. Waxay tiri ninkaan, waxay tiri marada waad aragteen marayooyinka, marada fiidooda waxbaana ma haysta ninkaan, waxa ragga ku yaalo qalab meesha kuma haysay tiri ninka nabi allow, waa marada fiideeda wax yar oo dee farta foodeeda oo kale, nin wax isla haya ma ahay tiri. Waxay ku tilmaantay marka hudbata thawb, marada fiideeda oo kale, marada maaragtay xarigga ka laalaado kale oo maaragtay markii marada gabdhaha ay qabaan oo qamaarka oo kale ama gabdh maaragtay go' la isku hogaago kale, fiida hore marada yar baa kale yar. Waxay tiri marka nin wax isla hayo, hadalkan wuxuu kusoo biirshabanayaa nin ragga xibinta taranka ah waa ku yar tahay bay ka wadaawey. Fatabasama rasuulu llahi sal sl, nabigu ku qoslay, wa qaala, wuxuu ku yidhi: aturiidiina an tarjic ilaa Rifaaca? Ma ninkii Rifaaca waayo, ma ninkii hore rabtaa? Waa gabadha ninkii hore iyo xoogaa rajo kaga jirta, way kala tageen. Markaa saddexdina waa ka dhammaatay. Ninkan kalea soo dhex gala. Marka ninkan kalena waxaa weeye kuma qanacsano. Waxaa laga yaaba markay aragtay inay ku ay saluugtay wuxuu meesha ku hayo, xaq bayna u leedahay. Marka wuxuu ku yidhi nabiga alay turiidiina, waxaad doonaysaa, an tarjici inaa u laabatay ilaa Rifaaca, ninkii Rifaaca miyaa rabtaa? Nabiga wuxuu ku yidhi: la, lagaa yeeli maayo, maya, xataa intii taduuqii aad dhadhamisid hee cusaylatahu, malabkiisa, baalkiisa malabkiisa inaad dhadhamisid, wayaduuqa uu dhadhamiyo cusaylataki iyo malabkaaga. Ninka inuu kuu tagaa marka waxaa laga yaabaa ninka iyadoon u teginba markay ay dadkan, waxaa laga yaabaa dee nin xaaskiisa waaye, inay markay ay loo keenayaba ay wax aragtay, jaanisna isku helin ay iskula kulmaan. Marka isagoona u galmoonin bay wax aragtay, wixiisii way ku qanaci weysay. Marka nebiga usoo dacwootay, waxay tahay ninkaa meesha xalaan kuma haye, far foodiis buu ku haya, dee cilmahayga kale maaragtay u dhegmaysaa, wixii cilmaha kale ayuu leeyahay. Marka nebiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waa inuu malabkiisa aad dhadhamisid, asagana malabkaaga dhadhami. Kulle hadalkaas aad buu u qaraar yahay. Qaalat, waxay tidhi, wa Abu Bakrin cindahu. Qaalat Caaisha, waxay tihi marka Umuna Caisha halkan iska leh oo xadiiska soo warinaysa, qaalat Umuna Caisha waxay tihi: wa Abu Bakrin, aabahi Abu Bakrna, cindahu, meeshuu fadhiyay tiri, wa Khaalid ibnu Saciidna meeshuu, wa Khaalid ibnu Saciid ninka la yidhahdana, bilbaabi, albaabku taagan yahayo, albaabku taagan yahayo, yantadir, wuxuu sugayey, an yu'dana lahu, in loo idmo. Fanaadaa, waxaa marka fanaadaa, wuu dhawaaqay. Yaa dhawaaqayo? Khaalid ibnu Saciid. Wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, alaa tasmac, war miyaadan maqlayn, ilaa haadihi, war haweeneyda wax ka yeelay miyaadan maqlayn? Maa nacam, alaa tasmac, miyaadan maqlayn, ilaa haadihi, waxaan maa tajharu bihi cinda rasuul, waxay gabadhan ninka agtiisa, nabiga agtiisa waxaan ay la timid oo la soo jahartay miyaadan maqlin buu yidhi. Maa tajharu bihi cinda rasuuli llahi sal slam, waxay gabadha tan nabiga agtiisa la timid oo la soo bambaxday oo la soo jahartay miyaadan maqlin buu. Warka ka wadaa, war maad gabadha tan wax ka tiraahid buu leeyahay, oo la hadasho, canaanatid buu ka wadaa. Gabdhaha nabiga alayhi slat slam wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa, dadka dhakhtarka wax walbaa loo sheegtaa oo gabadhu dhakhtarka wax walbo sir bay marka saas, laakiin meesha waa la joogay, marka iyaduna waa ka fakatay oo dee kolley almuhim yaana ku dheeraanin. Xadiiska 11aad, can Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu qaala, Anas bin Malik Allah ka raado, qaala, wuxuu yidhi: man sannat, nacam, min asunati dheh, min asunati ida tazawaja albikra, sunnada nabiga waxaa ah salawatu rabbi wasalaamu calayh, ida tazawaja albikra. Markana waxaa waaye gabdhaha qaabka loola dhaqmo, cishratu nisaa, in gabdhaha wanaagga loola dhaqmo oo la wanaajiyo wey. Idaa tazawaja albikra, hadduu qofka guursado gabar bikra ah, cala thayibi, kagana horreysa xaas kale, aqaama cindahaa, waqti uu la joogayo gabadha bikrada waxay tahay hee sabcan, gabadha wuxuu la jooga 7 habeen. 7 habeen bu gurigaas. Haddaad xaas kale gadaal keentid, 7 habeen waa inaad gurigaas gabadha bikrada aad la qaadatid. Uma qasama, kadibna wuu qaybin oo habeen walba qofka xaqeedu siin. Waidaa tazawaja thayiba, hadduu gaba laakiin gabar carmal ama goroba guursado, aqaama cindaha halaaan uma qasama, 3 habeenoo la joogay, kadibna wuu qaybin. Qaala Abuu Qilaaba wuxuu yidhi: walow shi'tu haddaan doono, laqultu, waxaan leeyahay, ina Anasan, Anas haddaan marka hadalka waxaa iska leh Qilaaba iskale. Wuxuu yidhi, qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan dhihi, ina Anasan, Anas Malik, rafacahu ila nabiy, xadiiskan inuu yahay marfuuc. Marka xadiis nabiga loo jeeday waayo Anas xadiiskan ma dhihin qaala rasuulullah ma dhihin, laakiin min asunnati buu yidhi, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ayuu yidhi Anas ibnu Malik radia Allahu tacala canhu. Marka xadiiskan waa xadiis marfuuc ila nabi, nabiga loo soo jeediyey weeyaan. Marka xukunkan ka qaadana maxay tahay? Gabadha ninka hadduu xaasa labaad guursanaayo, gabadhaana ay tahay gabadh bikra ah oo cid kaga horreysa aysan jirin, waxaa laga rabaa oo sunno ay tahay inuu 7 habeen gabadhaa la joogo.
Oo gabadha uu toddoba la galo, bacda toddobada markuu galana gabdhaha u kala qaybiyo, habeenba xaqeeda qof kala siiya. Laakiin hadday gabadhu tahay garoob, 3 habeen buu la joogi, 3 habeen buu la qaadan, kadibna gurigiisa kale kusoo noqonaya sida caadiga ahayd weeyaan. Saasaa loo kala garsooraya. Waa tahay. Xadiiska 12aad, can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low anna axadakum, axadkiin, idaa araada, hadduu doono, an ya'tiya ahlahu, inuu ehelkiisa la galmoodo, la jamaaco, hee, qaala, ha yidhaahdo, bismi illaahi, bismi illah ha yidhaahdo, allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana maa razaqtana. Allahuma, allahayow, janibnaa, ka fogee ama naga fogee, ashayطaana, ilahu shaytaan naga fogee, wajanib, ka fogee, ashayطaana, shaydaankana, maa razaqtana, waxaad nagu irsaaqday. Markuu ducadan qofka akhristo, xaqiiqatan marka la galmoonayo oo ninka xaaska u tagayo, waa muhiim jiddan jiddan, si awlaadaad waxaad ka rabtid wax baarakaysan Ilahay meesha uga soo saaro. Fainahu in yuqdara baynahuma, haddii loo qadaro dhexdooda, waladan, walad loo qadaro, fii dalika, ay galmadaas dhexdeeda ama muddada ay galmoonayaan, ilmo Ilahay tabaaraka wa tacaala ku irsaaqaayey, lam yadurhu shayطaanu abadan, shaydaan maba haleelabo ilmahaas. Hadduu ducada ilmo kugu caqal kugu maaragtay uurgalo oo gabadha uur kugu qaado, waxaa weeyaan, maxaan idhahdaaye, waxaa weeyaan ilmahaas Ilahay tabaaraka wa tacaala shaydaan iyo shartooda uu ka ilaalinaya. Sidaas weeyaan. Waxay dhahaan, ma ninka akhrinaya mise dumarka? Waxbana kuma jabno hadday gabadhu akhriso, laakiin hadda ninkaa la farayay weeyaan. Can Cuqbata ibni Caamir radi allahu tacala canhu ana rasuul allahi sal alay wasalam, xadiis 13aad. Xadiiskaana wuxuu yahay in qofka meel gooni ah oo khalwo ah la isla tago ayuu nahyinayaa weeyaan. Can Cuqbata ibni Caamir radi allahu tacala canhu ana rasuul allahi sal alay wasalam. Xadiiska hore xukunkaan ka qaadana waxay tahay in ducadan, walaalayaal, lagu dadaalo oo sunno ay tahay, oo sunnada nabiga alayh salatu wasalaam, si Ilahay awlaadda kugu barakeeyo. Xukunkaasaan ka qaadanayna. Cuqba ibni Caamir radi allahu tacala ana rasuul allahi sal ly slam qaala, wuxuu yihi nabiga alayh salaatu wasalaam: iyaakum, war waxaa idinkaga digayaa, waddukhuula cala annisaa, inaad gabdhaha guryaha u gashaan, guryaha dalaq la iska leeyahay. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka, ya rasul, rasuulka Ilaahi, afara'ayta, ka war, alxamuw. Xamuga waxaa weeyaan laba macno waa la yihahdaa. Marna seediga u dhacaa, inkastoo sida saxda ah ay tahay gabadha ninka qabo walaalkiis oo dumaashiga waa laga wadaa alxamuw. Qaala, wuxuu yidhi: alxamuw almowt, almowt, xamuwgaa mowt ahba. Wuuna ku sharaxayaa, wuxuu leeyahay xamuw waxaa laga wadaa, alxamuw waxaa weye akhu zawji wamaa ashbahu min aqaaribi azawj, waxa u dhow dhow qaraabada. Tusaale ahaan, ninka walaalkiis oo dee aan gabadha dumaashadeeda ka xishoodan iska soo gelaa guriga, ninkan iska maqan yahay, qaraabo waaye ninkan, waa lasoo dhaweynaya. Xukunka uu leeyahay waxay tahay in lasoo dhaweeyo, in la karaameeyo, in carruurta adeerkood wey. Laakiin inuu guriga iska dhex jiifo laa yajuusu fi lislaam. Waa dhaqanka Soomaalidu aad ugu fogaatay. Guriga inuu kusoo koraa laga yaabaa, uu walaalkiis soo koriyo oo meesha ku angaalo, awlaadda ku dhex jiro. Marka walaalayaal, laa yajuusu fi lislaam, islaamka kuma banaano. Marka xamugan waa meyd, ninka in adeerkii iyo ninka walaalkii iyo gabadhu ninka gurigiis, guriga ninkeeda ma soo geli karo qof bigayri idni, ninka inuu idan ka qaato, uu ka warqabo ma ahaan, waa inuu ka warqabo wey. Qisa yaro qosol badan waa idin dhexgelinayaa. Ninba hadda kor waxaa la sheegay in adeerkii buu ahaa, ninka ilmaadeer ahaayeen, gurigii buu yimid. Marka waxay dhahaan kulley sida saxda iyo run waxay ka tahay Allahu aclam, anigu waan maqlay un. Marka ninka waxaa la yidhi adeerkiidi kalsooni iska qabo, gurigu iska yimid, fadhigu iska fadhiistay, ilmo yaro adeer yahaa meesha ciyaaraya, dee walaalkiis dhalay. Shaah baa marka ku daataa la yidhi surwaalkii baa shaah uga daatay. Marka surwaalkii markuu shaah uga daatay, weliba dhinaca bowdada iyo meelahaas oo dhan buu shaah uga daatay. Waa nin guriga dee waana waa baxday oo intay taftaftay guriga gashay ayay macawistii walaalkiis usoo saartay. Ninkii walaalkiis waa asagana walaalkiis waa macawistii marka gashtay, ayadana waxay u dhaqaysay jikadeeda ku jirto, waxay dhaqaysaa la yidhi surwaalkiis. Marka ninkii baa usoo gala, ninkii macawistiisa qabo, qolkii dhex fadhiyo, balo qolka dhex fadhiyo, surwaalkiisana ay gabadhi weliba fiidda hore dee maaragtay bawda iyo meelahaas oo dhan, xibin taranka ninka meesha ku aad waxay dhaqayso, wuu yaaba ninka marka ilaa uu yidhi kii yaraa shaa igu daadiyay. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa keenaya biqayri idin guriga iska soo gelaayo dalaq guriga ninka marka kula jooga fiican tahay, saasaanay ku fiican tahay walaalayaal. Marka saasayna maaragtay riwaayad kaloo maaragtay weli Muslim ku sugnaatana maaragtay wuxuu leeyahay, qaala samictu, waxaan ka maqlay Allayth yaquulu alxumuw huwa akhu zawj wama ashbahu min aqaaribi azawj ibnu cami wanaxwi. Marka kutubta qaarna way qorayaan, qaarna ma qorayaan. Xadiiska naga 14aad, can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam, nabiga alayhi salaatu wasalaam, hee, marka xadiiska wuxuu ka sheekeynaya sadaaqa, waa meherka. Actaqa, nebigu wuxuu xoreeyey Safiyata ayuu xoreeyey, wa jacala, wuxuuna ka yeelay citaaqahaa, xoreynteedii wuxuu ka dhigay sadaaqahaa.
Meherkeeda. Marka gabadhan addoon bay ahayd, waa ku xoreeyey ayuu ku yidhi, laakiin meherkaaga waxaa weeyaan maaragtay u qaado xoreyntaada. Saasuu nabiga alay sadaaqina waa meher baa laga wadaa. Xadiiska naga 15aad marka waxaan ka qaadan inay bannaan tahay wey, inay bannaan tahay ayaa ka qaadana gabadha addoonta ah haddii la xoreyn yidhahdo meherkaaga wuxuu noqonayaa xoreyntaada, way bannaan tahay, sadaaqaada waa wax bannaan wey, walow culimada qaar wax ka dhadhahaan. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءته امرأة فقالت، النبي عليه الصلاة والسلام، سهل بن سعد الساعدي wuxuu leeyahay nabiga عليه الصلاة والسلام جاءته waxaa u timi امرأة haweeney، faqaala waxay ku tiri: إني anigu wahabtu nafsii laka, nabi allow nafteedaan ku hibay, adaan ku siiyey. In wahabat nafsaha lilnabiy in araada الnabiy an yastankixa ay samahayn fi suurati Axzaab aan filaya. Marka gabadha waxay tiri: nabi allow waa isku kaa hibeeyey. Wayna bannaan tahay, gabdhaha nabiga isku hibeyn jireen. Marka nabiga marka saa ku tiri, nabiga waxaa lii gabadha kama helin muuqaalkeeda iyo qaabkeedaba, qofka dooquu leeyahay. Marka faqaamat tawiilan, in badan bay marka taagneed meesha. Faqaala rajulu, nin baa marka meesha ka soo kacay, yaa rasuul, rasuulka ilaahi, zawijniiha, nabi allow da ii guuri buu yidhi, in lam yakun laki biha xaaja, haddaan adiga kugu soconin laynkan, haddii qofka aan dani haba kala hayn, anigaa diyaar ahay nabi allow. Nin asxaabu safo raggii masaajidka jooga ka mid ah oo markay dhawaaqayso nabi allow ii guurso ay lahayd, nin meesha fadhiyey dhalinyaro ahaa oo dee iskaabulo ahaa ayaa yidhi: nabi allow, waan ku arkaya, ta waan kugu socon laadahay, anaaba sakaraad ahay, nabi allow igu soo wareeji weeyaan. Subxaanaka ya ilaahi. Faqaala rasuulu llahi sal nabi wuxuu ku yidhi, haye, nabi alay slam wuxuu ku yidhi: maa cindaka? Haye, waan kugu wareejiyey gabadhaan, maxaa isla haysaa buu yidhi, maxaa haysa? Hal cindaka min shayin tusadiquhaa, waxaad ku meersamaysaa? Hal cindaka shayun tusadiquhaa, waxaad ku meer sadaaqada ma haystaa baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: maa cindii ilaa izaari hada, go'an keliya hadda hoosta iga xiran mehe, wallah wax kala ma qabo yidhi. Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu ku yidhi: izaaraka, dharkaaga ina cadayta, hadda aad maradan usoo iibiso ama aad siisid, jalasta walaa izaara laka, adigu dee adoo qaawan baa soo baxaysaa wey, go-la-aan baad kusoo baxaysaa. Haddaad tiraad maradan aad soo iibinaya suuqa, dee adigoo mutaxad baad nagu soo dhaqaaqaysaa wey. Markana wuxuu yidhi: faltamis shay, wax raaraadi. Qaala wuxuu yidhi: maa ajid, waxbana ma hayo. Qaala wuxuu ku yidhi: iltamis, wuxuu yidhi raaraadi, walow khaatiman min xadiid, Allah ka dhigo fargashi bir ah xadiid, Allah ka dhigo, waxun keensuu ku yidhi nabiga alayh salatu slam. Faltamasa, waxuu raaraadshay, falam yajid shay-an, waxbana ma helin. Faqaala rasuulu llahi sal nabiga alayh salaatu wasalam wuxuu ku yidhi: hal macaka shayun min alqur'an, walaahi qur'aanka ma taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: zawajtuhaa, zawajtuka, nacam, zawajtukahaa dheh, zawajtukahaa, waxaan kugu nikaaxinayaa, kugu guurinayaa, bimaa macaka min alqur'aani, waxa qur'aan taqaanid. Waxaan ka qaadanaya walaalayaal, horta ma gabadhu in haddii ay ku tiraahdo ama nin uu yidhahdo walaalahay waan kaa helo guursanaya, inay gabadha diidi karto, ninka inuu dhihi karo uu ka gaabsan karo, labadu inay ku bannaan tahay. Qofna inuu guursan karo xataa hadduu waxbaan haysanin, laakiin la dhahayo waxma haystaa oo shardiga looga dhigayo. Hadduu qur-aanka yaqaanana qur-aanka bar la leeyahay. Xugkaasaan ka qaadan xadiiska inoogu dambeeya biidn illahi tabaaraka watacaala. Can Anas, oo xadiiska 16aad ah, can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam, nabiga calayhi salatu ra'a, wuxuu arkay Cabdiraxmaan bin Cawf wa caleyhi dushiisana radcu zacfaraan, ay ka muuqato zacfaraan. Dhaqankaas culimmadu way sheegaan, annaku ma dhaqankaa ma carabtu raggooda markay arooska iyo waxyaalahaas sida gabdhaha iyo maarata wax marmarsadaan, maarata sida gabdhaha waxbay marsadaan zacfaraanka iyo gacmaha. Waad arkaysa nin carabta aad baa dhaqankooda aad arkaysaa, waxaad arkaysaa nin cilaamanayo markii la aroosayo gabdhihii, nin cilaamayo asagana cilaanka loo marinayo zacfaraanka ad arkaysaa. Marka nabigu wuxuu arkay ninkii zacfaraan ka muuqmuuqdo. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: mahiimin, mahiim, mahiim, warka isii camal, mahiim, war haye, warka keen camal oo kale. Faqala wuxuu ku yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, tazawaj. Xadiiskan waa soo qaateen ardayda, waxaan u malanayaa xadiiska inuu ahaa mi'atu xadiiin haddaanan qaldanan ama Riyaad Saalixiin soo qaadan. Yaa rasuul, rasuulka ilaah, tazawajtu, waan guursaday, imra'atan, haweeney. Faqaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wuxuu yidhi: maa asdaqtaha, maxaad ku nikaaxsatay? Qaala wuxuu yidhi: wasnu nawaatin min dahabin, waxaan ku nikaaxsaday laftimireed dahaba ayuu yidhi saxaabiga, maxaa la idhahdaaye, saxaabigan jilka radia allahu tacaala canhu. Fabaaraka allahu laka ayuu yidhi nabiga alay allah kuu barakeeyo. Awlim, waayahay, weliimo samee buu yidhi, walow bishaatin, shaatiba allaha ka dhiga. Shaati waxaa laga wadaa nayf ba allaha ka dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wax un weliimayso oo weliimo la imo buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wajazakum allahu khayra aljaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.